Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba ee channelka Aaramow, aad iyo aad idiin salaameynaa. Sideedtihiin? Ma nabad qabtihiin? Xaaladihiina ka warama. Annaga waa fiicannahay intaa nala jeceshihiin oo wanaag iyo qurux iyo horumar iyo qaninimo ah. Alxamdulilaah, Ilaahay hana wada siiya dhammaanteen. Waa haysanaa. Intaan haysatid markaa aragtid markaasaad qancaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Qof walba intuu haysto inuu ku qanco Ilaahay ha u kaso. Waa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay muuqaal cusub waaye maanta. Muuqaalkan codsashadiisa in badan muxuu ahay commentigana loogu soo qoray. Waxay qaabilsan tahay, walaalayaal, beerta sida loo abuuro natusa markaa abuureysiin. Qaarkii hore aan u abuurno beertaas markaas waaweyn oo dhinacaas jirta iyo baradhadii iyo muxuu ahay qamadiga iyo ka hortiinuu ahaa, oo macnaha intaanan channelkan sameynin yaan muxuu ahay abuurnay iyo intii markaas mirooyinkin kaleento isla dhadhashoo dhan. Hadda marka miro cusubaan abuuroynaa. Mirahan waa kanahay xaajigeygii Maxamed ahaa, Ilaahay ha ii dhaafee, howshiisa aad u fara badantahay. Usoo ducooyo inuu Ilaahay u fududeeyo wax kasto, macnaha sanco kasta uu Ilaahay ku manaystay. Marka insha Allah Ilaahay xooggiisa ha u barakeeyo, caafimaad buuxana Ilaahay ha siiyo. Beertuu abuurooyaa wuxuu hay. Maxamed, salaan asxaabta Aaramow.
Asxaabta Aaramow, dhammaantiin waa salaamantihiin. Dunida daafeeda, meel kastoo dunida daafeeda aad joogtaan.
Qoraxa dhinacaas kaa hees.
Barwaaqo Noolaada.
Arag qoraxda.
Maanta waxaan beeraynaa dhir cagaaran hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka inaan idinla wadaagnaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Mirahaanaan tusaa asxaabta. Miraha waa kanaa.
Waa kuwan geedahan waaye. Haddaan rabaa aniga gurigeyna inaan ku abuurno hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Markuu qabsanaa godadkii aan qodoyaa, saddex geedaan rabaa hadda inaan beero haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Haa, godadkii waa kaas, way qodan yihiin.
Waa kanaa geedka.
Tubadii biyaha Maxamed soo dhaweystay waa kana.
Waa kanaa geedka.
Geedkan waxaa Finnish lagu dhahaa kirsika. Muxuu ahaay af Ingilishkan waxaa lagu dhahaa, sidaan jeclahay, cherry inuu yaan jeclahay cherry. Ghirsiqa miyaa aa lagu dhahaa Carabiga. Maa mirahaas waaye hadhow waa weyn ka noqonayo. Wadankan qaali ka yahay. Turkiga markii aan deganayna sidaasoo kale intuu qaali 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 ugu ahaa. Marka insha Allah waxaan rabnaa inay noo gasho taariikhda goortii la abuuray, inta uu ku soo baxay, sida loo abuuraa.
Intaan had hal meel ay isla gelayiin. Intaan waa ujeedana umalaynaa.
Saddex xabo ahaa.
Ha, saddex xab waayo. Waa isqabsanayaan. Caleentan wuu daadinaa markii la abuuro. Caleentan cagaarka wuu daadinaa, kadib wuxuu soo bixinaa caleen aad u qurux badan. Markuu qabsado hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Insha Allah.
Waa kanaa Marka godkii.
Insha Allah. Nala fiiriya saa noola ogaatiin. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaa ku shubaysaa biyo godka oo aad ku beeri.
Tubada waa kaas, ilaa dhinacaasay ka imaatay, dhinacii kalan ku waraabinaa oo halkaas ahaa.
Godka waa kana. Marka hore biyaa ku shubaysaa, waa qoynayso u qabsado geedka, ilaan dhul qaleel ah wax geedka ma qabsanayo. Markaa saas biyaha uga shubtid godka, kadibaa geedka soo qaadaya. Marka waa gelinaysaa. Maasha Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa kana. Hadda marka caradiyaa kusoo shubaysaa.
Maasha Allah, inta aad duugay sida muxuu ahay godadka kale sii tusa asxaabta. Qoditaankii u socda, kan wuu qodoyaa Maxamed weli, kanna wuu qodoyaa. Saddexda xaba soo idiin sheegay marka horena halkaas geedka intuu ka gooyey. Maxamed waxoogaada Allah kuu Ilaahay ha kuu xafido, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah.
Waa kana mujeedaa. Caradii dubow u laqay, kadib haddana biyaa kor ooga shubay si biyihii hoos jiray iyo kii oo aad kor ku geysisay isu qabsadaan. Geedku uu qabsanaa marka.
Horona ka baxaa. Hadda lee lasoo siibay hadda.
Haddaa la soo bixiyey. Asiga dhanba wuxuu bannaanka yaallaa adiga waxaan hal saac dhammeen. Waa kana, kan saasuu ku beeran yahay.
Waa kaas joogiisa.
Haa, geedkan marka miraha markuu dhalo, dadkii ka shaqeeya, shimbirtii cunta hataa Ilaahay ajrow kaa siin. Geed kale intaan ku beeraynaa hadduu Ilaahay yiraahdo godkan.
Intuu Maxamed godka qodaayo, maxaa waa isku soo noqonaynaa. Waxa waa waxaa sii dheeraanaya muuqaalka mugta.
Haye, godka waa kana, saasaa u fujisay.
Kadib
Dhulka waxa waa dhul beereed waayo, wada dhoobo wada.
dhulka Carmadow waaye, aaduu uga baxaa geedka.
Ujeedido geedaha xitaa xididadooda way ku jiraan. Dhammaan asxaabteenna waa ujeediin geedkii inuu taariikh noo noqdana waan rabnaa.
Godkii waa kana, waa diyaar godka. Waa diyaar.
Maasha Allah. Boogsiisa.
Haa, godka waa diyaar. Biyaa ku shubaysaa marka hore, ilaa ciidda way qalashan tahay, say u soo qoydo, geedka uu u qabsado, biyaa ku shubaysaa.
Meeshaa marka roob iyo qorax, roob iyo qorax, roob iyo qorax markuu isku helo.
Markaa sida u diyaarisid.
Intii naloo yimidaa nala dhahay geedkaasaan rabnaa inaan idin siinee, ma rabtiin? Inaan maanta dhan wax abuureynay arkeen, marka waxay dhaheen kanna ma rabtiin inaa abuurtiin?
Biyihii diyaar waay hadda, waa kana. Marka geedkiyaa soo qaadanaya.
Ayaa ku imaana.
Waa kala qaybsanay marka, geedku wuu isku dhegan yahay, adaa kala qaybsanaya.
Dhinacana Soo mara.
Haa.
Haye.
Dhulkaa dhigay, markaasaas dhulku dhigtid waa kala bixinay, dhowr geeduu kuu noqonaa adiga.
Saddex xabaa ugu talagashay ma waada?
Aan saddex baan ugu talagalay, haa.
Kanaan rabaa inaan soo bixiyo.
Isi.
Oo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kan yarkaana raaci. Yaa, intaas ku darso.
Waa kana Mujeedaa intaan hal meel ay isla galaayeen.
Maasha Allah, hadhow intaasna isku toos inay isku fac noqdaan. Ha fiirisid.
Haa, waa kana intaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaan marka waa kana, waa gelisay, kadib ciiddiyaa ku shubaysaa.
Kanaan soo tuura.
Haa, kaas gadaal waa isugu wax yar.
Haye.
Haa, caradan oo jileecda ah soo iyuu u qabsado. Waa kana, caradii dibaa uga shubtay.
Gacnihiina soo qaadatid ay ahayd gudahaad uga soo tagtay.
Taas dhib ma lehe.
Yaa.
Nin shaqo soo jeestay gacmo gacmo ma fiiriye. Shaqo waa shaqo.
Muxuu ahay, waxaan ka wadaa inay wax kaa dhex bixin, kaa sarin.
Okay.
Insha Allah Ilaahay kugu badbaadiyo.
Waa kana.
Walaalayaal, saa u beeraysiin wax alla waxaan beerayna marka insha Allah waa intusayna wax hadda ka dambeeya, intii hormartayna sanadka dambe Ilaahay idin gaarsiiyo.
Biyaan ku shubaa.
Allahna wada gaarsiiyo insha Allah.
Kadib waa riixa marka, isugu wax yar biyaan ku shubaa.
Yaa.
Waa kana, biyihii oo hoos jiray iyo biyahan waa isgaarayaan. Kadib geedka deg deg uu qabsanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kana, caradan asaa iska leh marka.
Maxamed shiiqul kuli yaa, marka dambe adoo shiiq rusheeyaan haddana kaasoo duuba oo
Ya ya sheekh.
Marka dambe adoo shiiq rusheeyo oo cayn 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 insi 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 oo camaamad wadatid candhaha, haddana waa kanaa Maxamed maanta.
Khamiistaa la qaadanaya.
Yaa.
Khamiis la soo gashanay haddana.
Tuban waa haysataa oo biyaha ku rusheysad.
Haa.
Marka Ma ilaahu nacab.
Waa kana. Ujeedaa, waa kaas kan asigana.
Maasha Allah, number one kaasaa gelisay, number two magacyo kala yeelanayeen ha, number kow iyo number labo ay kala yihiin.
Hadda marka waxaa noo dhiman haddana Kii saddexaadaa noo dhiman insha Allah.
kii saddexaad.
Waa kana godkiisa haddaan qodaynaa.
Intaa qodaysid muxuu ahaa udamina asxaabta, waxaan isku kaasii toosinaa dhirtaan.
Haye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intuu Maxamed godka sii qodaayo yaan mirihii soo fiiriyo, dhinaciisa soo aaday. Waxaan ku dhahay maalin dhaweed mahano waxaan tusaynay la guraayay, hadda haddana sidiisa lamidaho u soo saaray, alxamdulilaah. Mirihii kalena waa kaas aad u soo saaray. Midkaanne ilmaha maanta dhan cunaayeen, aaday u jecel yihiin, dhadhanaan yaroo kaale arag waaye. Kii aan dhahay waay muuqaalan kasoo sameyn doonaa insha Allah, weli kama soo sameynin channelka, waxaan kusoo duubi doonaa adigiisa how. Halkaas markaa fadhiisatid ee aad daawanaysid dhirtaas hortaada hee trabia waaye oo jawi deganoo qabooban yaa qaadanaysaa. Waxaanoo dhan waa baqaaro bannaan ah, bannaanka ku yaalo, alaabaha ka buuxo.
Muxuu ahayd dadkii hore qaar ay leeyihiin, qaar anaga aan geynay. Iyadana inaan nadiifino waxaan ugu talagalnay, hadda kahorna waa idiin sheegay, aan ka dhigno muxuu ahaay meel aan doorada ku heeno iyo ari iyo waxaasan soo wadnaa. Insha Allah noo soo duceysaa, noogu soo duceynaysiin, Ilaahay ha noo aqbalo. Waxay kasoo jiideen gaarigii oo Maxamed uu ku raseeyey daraad, aan umalaynaa kuwa aan qalalay xagga inuu ku raseeyo waayo. Haa, caruur qofkii dhale maanta dhan shaqaa u taal, maanta dhan intay ku ordaayeen maho. Tubada intay kasoo bilaabanaysaa iyo gadaashayda weli mirahaas kalan ku muxuu ahaay aan ku muxuu ahaay waraabinaa. Halkaas Maxamedkii godqodowgii socdo dhinacaas kalena dhinacii laga baxaayay. Gurigan gadaasheeda wuu jiraa. Intay degantihiin waa marka duurkaan leen haysaano tutusoys ah. Afar moo noqde?
Afaruu noqday, haa.
Maasha Allah.
Sababtoo ah geedkan marka hore saddex aan ku talgan, laakiin afar qayb waay.
Oo bati maho?
Oo bati, maasha Allah.
Haa.
Aniga waa ku farxaynaynaa bado dhul waa u haynaa ileen.
Ya.
Dhul waa loo hayaa haddoo bato.
Haa, ilaa dhinacaas gadaala arag waa sii socdaa maho?
Dhul waa loo hayaa.
Haa, wuu badan yahay. Halkaana ku fadhiisanaa ebo. Haa, alxamdulilah. Afar xaba adoo noqdo waaba muxuu ahaaye?
Ya.
Hadhow ma taqaanaa? Subxaan Allah, maasha Allah, marka uu baxo madaxuu isgishanaa. Meesha dhan waxay noqonaya marka meel jig ahoo qurux badan. Mirihiina waa la cunaa, asigana waa la warsan. Mirahan insha Allah haddii aan xasuusto waxaan sameyn doonaa, qofkii aan garanaynin miraha sidiisa ah aan soo saara meesha si u fahmaan. Turkiyeyda, Turkiga markii aan joognay say u jecel yihiin. Wadankaana markii la keeno maaragtay samarka saan oo kale banaankaa lagu beegaa.
Qaali waay be.
Aad uu qaali u yahay. Muxuu ahaa janalka adiisa hoo hadda kahor maraa aan soo geliyey. Muxuu ahaa qofkii waxaa kasoo daawan karaa, laakiin haddii geedkan markaas magaca aan sheegayo aadan fahmin, asoo masawir ahaan soo raacin doonaa saa u fahantiin miraha aan ka hadlayno. Marka aaramow waay, alxamdulilaah, hadaa nicmatu min Allah. Xaggane meeshaas hataa waxaa lagu dudubanaa oo ay laftigeeda daryeel u baahan tahay qori.
Hagaajina.
Ya.
Dibaa loo habeynaa ilaa meel qadiim eh waa in la dumiyaa, dib loo casriyeynaa.
Ya.
Hadduu Ilaah yidhahdo. Haye kaalihi, bismillahi rahmaan raxiim.
Alxamdulilaah.
Qaybtii oo saddexaad waay.
Allahu akbar, bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu noo kaalmay. Waa kana biyihii waa ku shubay, waa kaas biyihii waa ku jiraan geedka. Waa kana saasaa u gelinaysaa, saasuu ku beeran yahay geedka. Kadib caradiisaa ku shubay. Marka waxaan cara ee duwan u cunaa.
Iska jir qoryaha ay juq ku siinin.
Saa igu qabaya.
Anaa qaban.
Carada usaab u baahanba mar labaad waa ka bixinaya, waa ku soo celinaya. Maasha Allah, kanaa noo dhimo marka.
Lo'dii qiimo.
Halkiya inuu waxyar iga gaabteed u moodaa.
Dhinacan soo marsii qalooc ahaan uu noqday.
Insha Allah wuu gaara, insha Allah.
Waxaan kaa bixinaa ma gaari.
Wuu gaara.
Maasha Allah.
Bas, waa diyaar, maasha Allah.
Haye.
Waana waa kanaa marka qaybtiis.
Kan raaci xabaddan yar.
Soo qabo.
Meeshaan ka jabtay xoogaa ka gooy.
Qaybtiisa waa tanaa.
Bismillaahi
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa tanaa qaybtiisa, waa tanaa.
Maasha Allah, waa ujeediin waana ka warqabtiin taariikhdii la abuuray. Soo dacooya insha Allah, kheyr iyo caafimaad dhammaan asxaabteena, walaalaheena janalka Aaramow.
Maasha Allah, waa lagu guulaystay.
Koo, kankii afaraadu markaas uu noqonaa nambar 4 uu wataa asiga. Koo, labo, saddex, afar.
Waa kana.
Kheyr iyo caafimaad.
Kheyr iyo caafimaad.
Asxaabey, walaalaha channelka Aramow, intaas.
Waaye asiga waxa wax beeritaan iyo qurux iyo geedo la beera iyo waa la soo daynaa insha Allah, waa ku dadaalaynaa.
Intaas iyo Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
nabadgelyo.